Annaga oo joogna magaalada Boosaaso, ee culimadii, baayac mushtarkii, odayaashii, aqoon-yahankii, waxaanu horyoraan tacsi u soo jeedinaynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo gubkii ka dhacay iyo dadkii meeshaas ku barakacay, xoolihiina ay dhaafeen. Waxaan leenahay Allah idinka sabirsiiyo waxa idin soo gaaray, cawilkeeda khayrna Allah idin siiyo, dhibaatadaasna Allah idiin kabo. Waxaana idiin soo jeedinaynaa inaad saburtaaniin. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaantood ummadda islaamka meel allaale meesha ay joogaan, dadka halkaa ku dhibaatoobay oo ku barakacay oo ku cayroobay oo carruurtii ay maaragtay waxay siiyaan aan haysan, ummaddaa in loo gurbado, ummaddaa in wax loo qabto, ummadda in loo naxariiso. Ilaahna wuxuu leeyahay: in tansurullaaha yansurkum. Haddaad Ilaah u hiilisaan, Ilaahay mahiil buu kaaga baahan yahay. Ummadda masaakiinta oo dhibaatada ku dhacday haddii loo gurmado, ummadda dhammaanteed dhibaatadiina waa ka soo kabanayaan. Marka ummadda waxaan u soo jeedinaynaa, hadday dowladaha tahay, hadday shibilka tahay, hadday culimada tahay, hadday baayac mushtarka tahay, hadday waxgaradka tahay, ummaddaas aan u gurmanno, aan u naxariisanno, aan soo dhoweyno.
Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay musiiba min almasaa'ib. Dadkii waa ku barakaceen, dab aada u weyn baa yimid. Dadkaa waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, inay sabraan, inay adkaystaan. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Dadka muslimiinta oo Soomaalidana waxaan leenahay, Soomaalidu way isu gargaari jirtay, ay isu gargaaraan oo waxay isla qabtaan oo ay isu gurmadaan. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay subxaanahu badal khayr la siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala cawad siiyo dadka masaakiinta ee weliba danyarta ah oo wadhatada ah oo meesha ku halaagsamay oo hadda maanta waxba aan haysanin. Soomaalidu way isu gurman jirtay. Gurmadka horta ka Ilaahay baa ugu weyn. Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gurmad gaar ah, madad gaar ah, khayr gaar ah, badiil yani khayr badan Ilaahay inuu siiyo tujaartii waaweynaaye meesha ku barakacay, dadka danyarta ee wadhatada ah wixii ka burburu ka baaba'ay ee keliya meesha waxa ku jira Ilaahay subxaanahu watacaala ee wuxuuna leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu watacaala inta masaakiinta aad u gargaarayso, dadka aad fuqarada aad war ka hayso, dadka masaa'ibta ku dhacda war ka hayso, Ilaahayna war buu ka haynayaa. Waxaan u dardaarmaynaa dibadda iyo gudaha kuwa joogaba, meel alla meeshay joogaan, inay soo tabaabashaystaan. Magaaladii Hargeysa hantideedii waa gubatay, dadkiina waa barakacay. Arrin aad iyo aad looga argagaxa weeye. Suuqa Hargeysa, suuqan hadda Boosaaso haddaan mithaal usoo qaado, garab buu ahaa.
Ka tacsiyeynaynaa, la xanuunsanaynaa masiibadii uu sababay dabkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cawil khayr qaba siiyo, oo Rabbi baa wax badan bixin kara inuu wax badan siiyo, sabir siiyo, hanti toodii ka khayr badanoo siiyo. Waxaan kale oo Soomaali ka codsanaynaa inay u gurmadaan, oo waa walaalaheenoo shalay qani ahaa, maantana cayr ahe, loo gurmado.
Runtii waxaan aad iyo aad uga murugaysannahay, aad iyo aad uga xanuunsanaynaa masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen oo uu dab qabsaday. Dabkaasoo runtii sababay in hanti fara badani ay ku burburto, dhul fara badan oo qurux badnaan jiray oo laga adeegan jiray oo bilicdiisu aad u wanaagsanayd uu maanta isu bedelay dhul kharaab ah oo burbursan oo gubtay oo madow. Waxaan walaalaheen reer Hargeysa uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bedel khayr qaba siiyo, inuu Ilaahay sabar siiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay u ciwad celiyo oo bedel khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala siiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba iyo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo na afgaranaysa, in ay waajib ina ku tahay ummadnimo, islaamnimo, soomaalinimo, ehelnimo, darisnimo, Dhinac walba inaynu u gurmanno walaalaheen, inaan ku dadaalno, inaan qayb ka qaadanno inaynu soo celinno bilicdii suuqaas iyo hantidii taallay magaalada Hargeysa. Runtii waa dhaawac ummadda soo wada gaaray, waa hanti ummadda ka wada luntay, waa mid laga dareemi doono guri walba. Maxaa yeelay dhaqaalaha halkaa yaalla wuxuu samayn jiray wareeg, marna wuxuu joogi jiray halkan, mar wuxuu tegaya halkaa, mar kale wuxuu u gudbayay magaalooyin kale, mar kale dibadduu aadayay. Dhaqaaluhu circulation buu ku jiraa iyo wareeg.
Suuqii gubtay ee Hargeysa ee Waaheen. Waxaan kaloo la qaybsanaynaa dareen walaalnimo iyo midka gacalnimo ee dhibaatadii ka dhacday suuqa iyo gubashadii ku dhacday hantidii taallay oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo ciwad khayr qaba oo meeshii ay hantidii ka luntay Ilaahay dib ugu soo celiyo. Waxaan baaq u direynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beled iyo baadiye, dal iyo debed, meel kastay joogaan, inay gacan ka geystaan dhibaatada ka dhacday suuqii weynaa ee Hargeysa. Hantida taale waxay ahayd hanti ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ganacsatadeedu meel kastay joogaan hantida way wadaagaan. Ninka Puntland ganacsiga ku leh Hargeysa waa ku leeyahay, ninka Hargeysa ku lehna Puntland waa ku leeyahay, ninka Muqdisho ku lehna Hargeysa waa ku leeyahay, Puntlandna waa ku leeyahay. Marka ganacsiga Soomaalidu waa mid la wadaago, mid qayb gaara ay leedahay ama qolo gaara ay leedahay ma jirto. Waana suuq buu ahaa ummadda Soomaaliyeed ka wada ganacsato, ka wada adeegato, wada degan tahay. Magaalooyinka Soomaaliyeedna saasaa loo wada degan yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.